الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الرحمن وبرنامجكني ee ku saabsanaa shu-uumaha iyo arrimaha ee saddexdaasi xaaladood, si aan ugala taliyo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Ee xaqiiqatan waa xanuuno raadin leh zamankan dambe aynu nool nahay, inkastoo waqtiyadii hore in badanoo ka mida aan la fahamsanayn, laakiin in badanoo ka mida Rabbi subxaanahu jala thanaa'u oo uu fahansiiyey maanta qarnigani aanu joogno. Dabcan waa wax ku sugan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana wax ku sugan axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha araxmaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan way soo dhowaan karayaan. Ciwaankana sida aragtaan way idinkaga muuqataa arrimahaasi saddexda ah oo in badan oo ka mida maanta ay la taalaadhacayaan bani aadamka. Alle subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ayaan u weydiinayaa qof walba daafaca caalamka meel kasta uu ku xanuunsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado. Waa xanuun saddexdaani ku saabsan shu-uunteedii aanan dareemi karin ilaa qofkii la noolaaday ama arrimahanay qabsatay mooyaane. Waxaa marka in badanoo ka mida insha araxmaan awqaadeydii aan u kala qaybinayaa in badan oo ka mida bani aadamka, marna walaalaha xanuunsan insha araxmaan, marna walaalaha daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, inaan ka jaahil bixiyo una tilmaamo xanuunada in badan oo ka mida wareerinaya, in badan oo ka mid ay la taalaadhacayaan, in badan oo ka mid ah xanuunadaas iyagoo dareemaya haddana dhakhaatiirta kala quustay. Waana wax u baahan in mar walba bulshada iyo ummadda muslimiinta in lagu dhex jiro loona caddeeyo arrimahan shu-uunta ah ee ku saabsan xanuunadoodii. Waxaa la arkay xanuunaan dhammaanaynin oo dhakhtar lagu daba wareegayo. Waxaa la arkay xanuuno oo cajab badan oo xanuunada dadku yaqaanaan ay isku lamaaninayaan ibliisku iyo shaytaanku iyo jaanka dhammaantoodiiba, iyagoo isaga dhigayo xanuunada kan ee caadiga ah. Qiso cajab badan baan idinla wadaagayaa. Walilaahi fii cibaadihi shu-uun. Adduunkanna waa imtixaan iyo ikhtibaar, waa la is imtixaanayaa waana laisjiribayaa.
Sidii Rabbi subxaana wa tacaala isagoo awalkii horeba u ogaal badnaa uu u ogaado addoomihiisa kuwa ku sabraya arrimahaasi dhibaatada lagu qabanayo. Waxaa dhacday gabar walaalaha muslimiinta ka mid oo zawjad ah ayaa waxaa ii keenay zawjkeedii oo xanuunsanaya. Inantaa gabadha muslimadda ah markii uu ii keenayay nadarka iyo suuradda ay leedahay gabadhaasi muslimadda haddaad eegto, thumma wallaahi mar labaad eeg ma u celinaysid. Jirkeedii baa dhammaaday, xididadeedii la arki maayo, haraggeedii maqaarkeedii iyo lafteedii baa isdul saaran. Zawjkeeda wuxuu igu yidhaahday 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, waa 90 maalmood gabadhan xaaskayga ajiniinkeeda iyo dhuunteeda biyo iyo baad midna ma marin, biyo iyo baad midna ma cunin, midna ma cabin. Cajab! Oo maxay quudanaysay? Waxaa lagu quudinayay faleebada nafaqada ah ayaa xididka laga siinayay saddexdaas biloodba. Ilkaheedan waa la kala qaadi waaye, waana la kala furi waaye. Aad mooddo inayba isku talaalan yihiin, la isku abuuray ay isku dheggan yihiin. Wadaadkii wuxuu geeyey isbitaal walba ayuu geeyey oo waddankan Kenya ku yaallo. Fadliga Ilaahay ciddii wax uu furayo cidna Ilaahay kaga heebaysan maayo, addoomihiisa wuu dareensiinayaa. Gabadhii markii ugu dambeysay ciddii garanaysa ayaa garanaysa isbitaalkii Jaabi la yidhaahdo magaalada ka baxsan oo dhaqaatiir caddaan ay tagto oo dadka in badan firiyu aadaan ayuu geeyey gabadhii xaaskiisa. Gabadhii muddo 3 maalmood bay ku jirtay. Dhaqaatiirta si kasta bay u baartay, dhiig nooc walba ayaa la baaray, xanuun nooc walboo jirka bini'aadamka cilmigay barteen bay raadiyeen, xanuun oo dhan baa laga waayay. Warqadaheedoo dhan waxay soo qoreen waa negative, waxba kuma qorna. Wadaadkii wuu yaaban yahay. Gabadhii xaaskiisa ahayd 3 bilood janiinkeedii waxba ma aysan marinin. Markaasaa dhakhtarka maalinka ugu dambeeyey la kulmayey wuxuu u dardaarmay ku yidhaahday, warniyahow gabadhaani xaaskaagii ah waxba ay qabta ma jirto, cudur jirkeedoo yaroo intaa la eg oo jirkeeda ku jira ma jiro. Ee gabadhan xaaskaagii ah kibir baa ku jira, gurigoo geey, markaad cuntada siinaysidna sidii ubadkii u garaac, ul u soo qaado garaac. Dhaqaatiir miyaa loogu talagalay hawshan? Dhaqaatiir miyaa looga talagalay shu-uuntan inay ogaato? Waa may. Waan ku qoslay buu yidhaahday markuu yidhaahday markaad cuntada siinaysid ulku sii oo garaac way cunaysaaye. Maalinkii dambe iyadoo tagsi garbaha la wado ayaa la keenay. 3 bilood murqaheedii xididadeeda way taagan yihiin, way tagoogmatay. Hurdo indha ma aysan isu geynin, janiinkeediina waxba ma aysan marinin. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala wa manihi wa karamihi calayna wa cala annaasi ajmaciin. Ciddu Ilaahay baab oo albaabadiisa ka mida inuu u fura u damco, cid ka xajmin karta ama ka xiri kartaayu ma jirto. Maalinkii koowaad oo la keenay gabadhu qur'aanka lagu akhriyey, hadalna ma laha, dhinacna uma dhacayso. Haddii halkan la fadhiisiiyo Sidee u fadhisa unbaa waaga ugu baryayo ilaa dhinac loo seexiyo mooyaane. Maalinkii labaad marka Qur'aanka la saaray, maalinkii saddexaad oo Qur'aanka aan saarayo baa waxaa ka dhawaaqay jin caniid ah ee lagu soo salladay ee markaasi sixir loogu soo dhiibay gabadha miskiintana jirkeedii la galay. 3 bilood cunto cidda u diiday ilaa iyo lafteedii haraggeedu iskoro, waxaan faleeba ahayna lagu quudin kari waayo. Waxa sidaasu gelaya waa sixru lmuwakiliina biljaan wa dakhaluu ilaa badani alinsaan. Jinkiyaa loo soo wakiilay, qadaadiic lagu siiyey, kadibna gabadhaasi in nolosha la dhaafiyo awgeedii. Maanta Qur'aanka intuu u socdo waa 8 maalmood. Wallaahi alcadiim, saakay bini aadam farxaa oo Ilaahay uu wax tusaa, qofkii ugu horreeyey Ilaahay u tusay bay ahayd, gaarigana lugaheeda ugu soo degatay, iyadana sideedii meeshii Qur'aanka lagu saaraya keligeed soo fadhiisatay. Wadaadkeediioo faraxsan, marna la ilmeynaya nicmadda Ilaahay ugu beddelay iyo 3 bilood dhaqaatiirtuu ku daba wareegaya, isagoo ilmadiisa qubanaysa wuxuu ku yidhaahday labadii maalmood hadda aan kala maqneen cuntadii xataa gacanteeda ay ku cunaysaa. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay cidduu fadli iyo wanaag la doonaayo subxaanahu jalla thanaa'u ciddoo doono kugu soo dhiibaya. Wallaahi alcadiim, waa qiso cajab badan, waa wax lala amakaago, waa wax aad lala yaabo. Maanta inan 3 bilood aan waxna cunin ee maanta gacanteedii wax ka cunaysaayo, wallaahi waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in arrinkeedii shu-uunteeda laga dhex fahmo inay u baahan tahay tibbi iyo cilaaj inay u baahan tahay. Gabadhana waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa in badanoo insaanka ka mid ah xaqiiqatan maanta xanuunada isbitaalada kula daba wareeganayaan, wallaahi inuusan ahayn xanuunadaani dhaqaatiirta ku saabsane oo uu yahay xanuunadan kale ee shayaadiinta isku lamaaninaya. Imisaa Ilaahay qalliin ka badbaadiyey, imisaa shayaadiinta bura isu ekeysiiyeenoo marka iskaanka la saaro calooshu ama qaybtay ku taalay la arkaya inay bura ku taallo, markii la qala makaankii loo tagana aan wax bura ku oolin. Talbiis buu ku sameeyaa bini aadamka jirkiisa ayuu ku dhuuntaa. Allana waatuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejinayay mucaawadateynka oo sixirka in laysaga furo, waxaa ka mid ahayd suuratu nnaas, yacnii midka waswaaska badan oo khannaaska ah, gabashada badan, inuu yahay shaytaanka iyo ibliiska. Alkhannaas waa mid gabasho badan oo dhuumasho badan, aadan dareemi karin badankaaga jirkaaga siduu ula soo saaxiibayo. Laakiin fadliga Ilaahay aad bay u wanaagsantaha. Wixii Ilaahay fadli sababkaaga dhigo laguma faano, laakiin calaa sabiili alimtithaal tusaale waa loo soo qaadan karaan si walaalaha muslimiintay ugu baraarugaan. Ma aha qofka muslimka Ilaahay sababkaaga dhigay inaad adugu aad ahaato mid ku faanaya, mid soo bandhigaya, mid dhahaya waxaan baan qabanayaa. Waxaad ogaataa caafimaadka wuxuu ku jiraa Ilaahay gacantiisa. Caafimaadka Ilaahay gacantiisa buu ku jiraa, cidduu doonuu siinayaa, cidduu doonuu imtixaanaya. Laakiin maca alasaf maanta mucaalijiintii in badanoo ka mida waa la fidneeyey, shaytaan baa u qurxiyey in qofkii Ilaahay sabab uga dhigay inay miidiyaha la soo fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaasi waxaasaanu qabanay, iyo waxaasi waxaas baanu samaynaynaa, iyo waxaasi waxaas baa arrinkaasi ka samaynay. Sheekh, khiyaarka adigu ma lihid. Khiyaarkii doorashadii iraadadii doonista Ilaahay baa iskale. Ciddii Ilaahay sabab kaaga dhigayo, hadduu doono hal faatixa aad saartay baa Ilaahay acdaagiyo cadowga dhibaya kaga qaadaya.
Cidduu Ilaahay doonana 1000 sano haddaad Qur-aan saartaayo isma bedelaya ilaa Ilaaha iraadadiisii doonistiisay timaado. Taasina fariin baa u dirayaa likulli mucaalij, wixii uu qabtay awalan ha ka ahaato ikhlaasan lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay camalkaaga ugu dhowow, cibaad ahaan ugu dhowow. Waxaan addoomihiisaad u qabatay Ilaahay baa kuu sababay, kuuna sakhiraye. Ma ah waxaad jeebkaada kala imaadee, uur hooyana kalama aadan soo bixine. Inaad Ilaahay ugu dhowaato tiraahdo allihii ii sakhiray aa ku mahadsan, Ilaahayow inta kale muslimiinta dhibayana Ilaahu ii sakhiray sidaan oo kale inay uga baxaan oo uga saarmaan. Laakiin tilaabadii la qaadaba in lagu faano oo la yidhaahdo aniga ayaa indhaha u furay, aniga ayaa socodsiiyey, anigaa sabab u ahaa, la faanka diinteennii ma ay ogola, isumanna sheegashadana diinteennii ma ogola. Asalka camalka Ilaah loogu dhowaadoo dhan hadduu ikhlaaska uu ka maran yahay, laa shay waxtar yeelan maayo. Ikhlaaskana ha lagu dadaalo. Intaasi waxaa tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan inay ummadda in badanoo ka mida ay fahanto bal wixii diintoodii ay isugu tabiibi karaan nafsadooda, ciddii awoodda, ciddaadan awoodinna sidee u noqotaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Biidni raxmaan masaa-isha ayaan insha raxmaan gudageli doonaa. Walaal walba muslima xanuunka uu dareemaya ayaan kala talinayaa, hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogo, hadduu qofka isaga sabab u noqon karayo in markaasi talo la siiyo, taladaasina Ilaahay uu ku najixiyo samaynteeda, kadibna Ilaahay caafimaad taama usoo dejiyo. Haddii uu daaqadiisii awooddiisana inta ay gaari kari weyso oo shayaadiintu ka xog bataana, si loogu kaalmeeyo garab loo siiyo walaalka muslimka ah. Waxa garab loo siinayana waxaa weeyaan liqowli tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah, iyaga unbaa garab isku ah, iyaga unbaana isku gargaaraya. Muhiimadii maqsadka ugu weyn arrinku waa sidaas. Usii sheergareeya walaalihiina intaasoo qof idinkaga baahi badan oo friends idinlaha laga yaaba inuu masaa'il uu baahan yahay in looga jawaabo ama looga tala bixiyo inuu markaasi ay dhacdo. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Masaa-ishana way noo furan tahay, wayna weydiin karayaan qof walbaba xanuunkuu dareemaya, hadduu xanuun fog uu ahaa iyo haddii xanuun dhow uu ahaaba. Waayo bini aadamka maanta wax asiiba shayga ugu fudud waxaa weeyaan isha bani aadamka. Iyadu wax badan bay bini aadamka cajsi gelisaa, bal markii dhinacna laga fiiriyo waa asbaabaha ugu darnaanshaha badan xataa qofka bini aadamka u sababi karaysa inuu sababteeda u geeriyoodo, inuu sababteeda uu u geeriyoodo inay dhacdo baaba suuroobi karaysa. Waayo nabiga sal allau alayh wasalam ayaa xadiisku tilmaamaya oo sugan bacda qadaa'i illahi wa qadarih, wax soo hormara Ilaahay intuu jaangooye ah qadarka Ilaahay qadihiisa ka dambo, ummadda waxa ugu badan ay u dhimanaysa waa isha bini aadamka. Waa ishii aanan odhanaynin marnaba maa shaa Allah. Haddii qof maanta uu ku arko adigoo labisan, haddii maanta uu ku arko qof adigoo qurux badan, haddii qof maanta uu ku arko adigoo Qur'aan akhrinayo, haddii qof maanta uu ku arko adigoo ka cibaado badan, hadduusan maasha Allah ku odhan, ishiisa way ku asiibaysaa. Ilaa iraadat illahi tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa intuu kaaga xijaaba mooyaane. Marka haddiiba ishii gaal iyo muslimba cid walbay kasoo askumi karaysay asiibi karta qofkii muslimka ahaa, in badan baa u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad magan gasho oo isaga aada hoos gasho, isagana aad ka magan gasho shayaatiinu linsi waljinni dhammaantoodaba Rabbi inuu kaa xifdiyo. Amaa sir gaar baa idin siinayaa, sir gaar baa idin siinayaa qof kasta oo muslim ah uu ku badbaadi karayo min shayaatiinu alinsi waaljinni waalcayn waasixr. Qofku rag iyo dumarba, awalan haddaad tahay qof daa'iman weyse qaba, daa'iman ah Qof tahaaro qaba waa min asbaab kuu sababi karaysa in Ilaahay kaa dafciyo min shayaatiin alinsi waaljinni. Laakiin innaga waa fududaysanay. Magaalada haddaan aadayna weysadii baanu ka tagnay, guriga haddaanu joogna weysadii baanu ka tagnay, madaarista haddaanu aadayna in badan oo ka mida kuma xisaabtanna weysada. Kaliya weysada waxaanu fiirinaa markaan musxafka kitaabka qaadayna ama qur-aan akrinayna ama madarasadaanu aadayna. Laa, qofka muslimka ah xayaatadiisii noloshiisa oo dhan waxaa la doonayaa calaa tahaara ina ku sugan yahay. Weysada waa waxyaabaha kaa difaaci kara shar walba kusoo asiibi lahayd, waxyaabaha kaa dafci karta bay ka mid tahay. Bal waxay ka mid tahay silaaxa iyo hubka ugu weyn qofka muslimka uu ganayo jirkiisa iyo daahirkiisa kasoo muuqanaya ee shayaadiintuisan awoodi karaynin inuu qofkaasi u dhibo. Taasaa culimada waxay u leeyihiin qofka mucaalijka ah markuu wax tabiibayo ama qur-aan saarayo, qofka uu saarayana waa inuu weyse qabaa, qofka mucaalijkana waa inuu weyse qabaa, qofka maxramka ee la socdo qofkii xanuunsanaana waa inuu weyse qabaa. Maxaa loo weyseysanayaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala makru shayaatiin alinsi waljinni laga magangalaya. Weysada waa waxyaabaha ku kaamili karaya inaad ka magan gasho shu-uuntan saddexdaa meesha ku qoran. Wa thaaniyan, qofka inuu yahay daakiran lilahi tabaaraka wa tacaala calaa kulli axyaanihi wa kamaa rasuul calayhi asalaatu wassalaam. Qofka inuu yahay daa'iman mid xusid badan ee afka Ilaahay ka xusayo. Marka qofka Ilaahay xusayo ma aha inuu tusbax qaato meel fadhiista, inuu meel gooni noqdo, inuu meel gooni keligii tago. Laa, haddaad socoto xuska Ilaahay way kuu fududahay, haddaad fadhiso xuska Ilaahay way kuu fudud tahay, haddaad socotana xuska Ilaahay jiif haddaad jiiftana way kuu fudud tahay. Afka in Ilaahay laga xusay la yidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billah, in lagu celiyo alfaada iyo kelmadahaasi marnaba afkiina ku daali maayo. Haddaad fadhisana waad awooddaa, haddaad jiiftana waad awooddaa, haddaad socotana waad awooddaa. Qofka inuu yahay daakir Ilaahay xusayo iyo qofka inuu yahay mid weyse qabaa. Midda saddexaadna waxaa weeyaan qofka inuu yahay mid ilaalinayo waajibaadka Ilaahay. Waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku amrayna samaynteeda la imaaw, wixii uu kaa reebayna yacni ka har. Taa weeyaan saddexda xaaladooda arrimahaasi aada ugu badbaadi karaysaa. Umu Daawa assalaamu calaykum bay leedahay. Xuseen Mahad asalaamu calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta idiin salaamo. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kastay ka joogaan biidni araxmaan. Masaa-isha iyo su-aalaha ay dareemayaan si aan ogala taliyana way iweydiin karayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu iga karsiiyo ayaan subxaanahu jala thanaa walaalahaasi uga samata bixinaya ama aan uga jawaabaya. Jazakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Walaashaas qoraalkeeda hadda dib baan arkayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxay leedahay sheekho ii ducey bay leedahay. Wallahi alcadiim, ducada ani aan kuu duceynayo waxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan ducadii adiga aad gacmaha rabbigaaga subxaanahu jala thanaau kor aada ugu taagato aada bariso ayaa ka qiimo badan, ka fadli badan, kana ajiibid badan. Amaa ducada aniga aan kuu duceeyayo Ilaahayna waa ajiibaya, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa noogu run sheegay ducaau lghaayib mustajaab. Ducada qeybka ee walaasha ama walaalkaad u duceysayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaayo. Malag muwakal baa jira markiiba la ordaya ducada walaalka ee walaasha ugu duceyso kadibna gaarsiinaya. Wakadalika insha araxmaan waa kuusoo duceynaya, laakiin nafsadaada bar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u gacmo hoorsato, gacmaha u taagato, Ilaahay ku dayici maayo insha araxmaan biidni raxmaan.
Saas weeyaan, maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala isagii addoomihiisa looma dhexeeyo. Isagaa idlaaqan wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aniga keligay uni barya, aniga keligay unbaan idin ajiibaya. Bal aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu jala thanaa'u: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, addoommahayga hadday i weydiistaan xaggayga wax iga weydiistaan, waan ajiibayaa qofka i baryaya ducadiisa. Bal aniga ayaa u dhawaasho badan waxa i weydiisanayaan. Alle subxaanahu wa tacaalana wuu ka xishoodaa, sida xadiiska Nebi Maxamed ku sugnaaday. Alle wuu ka xishoodaa addoon gacmaha kor u taagtayee Rabbi baryay, gacmihiisa oo eber waxbana aan laga ajiibin inuu gacmihiisa hoos u soo celiyo isla laabo. Ilaahay wuu ka xishoodaa, macnaheeda Ilaahay wuu ka ajiibaya weyaan. Marka insha Araxmaan Ilaahay ku dayici maayo. Walaasha muslimadda ducada dalbanaysid, insha Araxmaan waan kuusoo ducaynayaa. Adiguna biidni araxmaan inaad ducaysato rabbigaaga, cilaaqaadkii adigii Rabbigaa idinka dhexeeyo inaad hagaajisid isku day. Rabbi subxaana wa tacaala inaba ku dayici ma doono insha Allah. Biidni raxmaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan, waxaan noqon doonaa insha Allah mawduucan su-aalaha weydiinteeda shu-aanta ku saabsan. Walaasha muslimada ayaa masalada bilaabaysa biidni araxmaan, inkastoo maqribka iisoo dhow yahay, laakiin intaan ka awooday aan uga jawaabaya. Waxay leedahay walaashaasi: sidee lagu gartaa, sheikh, markay ilku hayso? Isha bini aadamka waa xaq, waa waajib, qofka insaankana way haleeshaa. Ama haddaad doonaysid calaamadaha lagu garta qofka inay il bini aadam hayso, hadda ka horna kilib baan ka duubay, YouTube-ka ku jiraa, inaan kaga bogatana way wanaagsaneed, laakiin dhowr xaaladood waan kugu tilmaamaa isha bini aadamka calaamadaheeda ah. Mathalan, qofka haddii uu waxbarasho badnaa, waxbarashada aada u baran jiray, ama maadi ama diini, wixii uu xifdin jiray ama uu baran jiray uu kasoo nusqaamo ama uu kasoo istaago, ama fahmadii baa cuslaanaysa, ama markii macalinka wax sharxaya maskaxdiisa way culus tahay, waxba maqli maayo, waxna yacni waxa weeyaan maskaxdiisa ma qabanayso. Qoraalka markuu ina wax qoro rabo kale wuu caajisaya xagga waxbarashada marka la yidhaahdo. Yani shay aad baranaysa maadi iyo diini oona ku wanaagsaneed oo dibdhac kaaga yimaadood ka caajista, asalka isha bini aadamka iskale. Isha bini aadamka waxaa kaloo lagu gartaa, waxay degtaa qofka bini aadamka ka asiibtaa bixasba meeshii qofka bini aadamka uu walaalkii ama walaashii ka jeclaado. Mathalan, arday baa isku iskuul dhiganaysaan, waad ka fahmad badan tahay, waana ka maag i bointiyo badan tahay xagga imtixaanka. Markastood ka sarrayso, niyaddu wuxuu ku qabanayaa qofka kani kaa saramaray, goormaad ka saramaraysa ama booskiisa kale goormaad istaagaysaa? Kadibna maasha Allah ma uusan dhihin. Waxaa laga yaabaa taamiyada soo socdana markaasi ishaasi ku asiibta awgeeda meeshii aad keeni jirtay inaana keenin ood ka liidato, adigoo dadaal walba haddana bixiyey. Marka xagga yacni waxbarashadin qofka sidaa uga liito. Inta badanna haddii qofku macnaha meeshii uu ka jeclaado walaalkii walaashii, isha meeshaasi ka asiibtaa. Haddii wejiga qofku kaa jeclaado, maasha Allah isku dhin, xanuunka wejigu kaa qabana, wejigiina ku cuncuno, nabra kaaga soo baxaan, finin weynaan bogsanayna kasoo baxaan, waxyaaba ceenka ama kalarkiisa uu doorsoomo unbay ku xiran tahay. Hadduu qofka gacmaha kaa jeclaado, gacmahaagu arka, gacmihin bay asiibaya, xubintaasun bay asiibaysaa. Laakiin aslan inta ugu badan qofka bini aadamka waxay ka degtaa jointiyada, meelaha jointiyada ah oo laabmayo, meel kastoo laabmayo oo camaacushii bini aadamka xubnihiisa oo idil ayay inta badan degtaa.
Amaa calaamadaha kale gaarkay leedaha waxaa weeyaan qofka daa'iman waxaa laga qabtaa yacni bogga, inkastoo bacdigeeda calaamaadkaasi sixirka leedahay, laakiin bogga ayaa daa'iman laga qabtaa qofka bini aadamka. Cunadana in badanoo kamida wuu dhibsadaa, cunada in badanoo kamida wuu dhibsanayaa markii uu yacni waxaa weeyaan isha bini aadamka ay markaasi ay bogga u fadhiisato. Waxaa kaloo kamid a xataa cibaadada xaggeeda way kaa gelaysaa isha, inaad qaban kari weyso ama inaad samayn kari weyso. Laakiin asalku waa inuu bini aadamkay ogaadaan, qofka bini aadamka isha waa un ay asiibtaa oo way ku dhacdaa, xaq weeyaan. Laakiin waxyaabaha markii dadka qur-aanka la saara ka hadlaya oo bini aadamka sheeganaya magaciisa hebel iyo heblaayaan ahay dhahaya, inta badan waa jin oo isu weydaaray oo ka dabagalay bini aadamka jismigiisa, kadibna magacii insigiiya isha ku asiibay sheeganaya. Dadka maanta intaasaa la kala saari kari laaya. War waxa kani waxa asiiba waa hebel iyo heblaayo, magaca cidda sheeganaysa ka dul hadlaysa maskaxdiisa maamulanaysa waa kee? Waa shaytaanka weeyaan, waa jinka. Marka liajli dalika calaamaadkaasaa ka mid a. Laakiin YouTube-ka haddaad dib u mulaadaxeyso, yacni calaamadaha lagu garanaya isha baad qoraysaa, calaamadaha lagu garanaya isha ama isha iyo khatarteeda, insha araxmaan adi mawduuc ilaa 40 ilaa hal saacadood soconaya oo calaamaadkan kaga hadlaya baa kamida maca adilatiha. Intaas baa kaga boganaysaa hamada. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeya biidni araxmaan. Nacam, biidni raxmaan insha Allah xilli maqrib baa iisoo gaaray. Walaalaha muslimiinta insha araxmaan daafaca caalamka meel kastay ka joogaan waan salaamaya insha Allah. Barnaamijka waxaan kusoo laaban doonaa caawa ayaan kusoo laaban doonaa haddii Ilahay naftiisa saamaxo insha Allah. Xilliga Nairobi markay noo tahay 3 sac iyo bar ama 3 sac oo habeenimo markay noo tahay fiidkii aan ka wadaa, ama 9:30 inta loo yaqaano, dadka qaarkood afka khalla siday u yaqaanaan. Waqtigaasaan kusoo laaban doonaa, su-aalahana meesha ka wadi doonaa haddii Ilahay nafta noo saamaxo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.